Karo.
Ani urur ma rabo inaan ka dhigo kolley.
Ha, marka waa un qorshe dadkaas la rabay in la
Ha, ani urur ma rabo inaan ka dhigo. Waxa waaye ururada waxaan isku kaaya darayba kamid yihiinba.
Haye.
Ma fahamtay? Midka ani media ka shaqeeya wax badanaa ogahay.
Haye.
Waxa waa urur waaye iyo hebelo waaye iyo ma rabo ani.
Haye.
Waxaan olole waaye, olole it means waxa waaye waxbaa loo ololeynaa in la hirgeliyo la rabaa. Madaxaan inaan ku noqdo ma rabo, oo inaan lacag ku helaanan rabin, oo wax inaan ku helaanan rabin.
Haye.
Mana doonayo hadda inaan hadaladeeda ka hor dhacee. Aniga annagaaba rabna inaan lacag samaysano, annagoo cidna lacag ka tuug.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan horta Aamina, culamaa udiinkii ma aragtay ololahan haddan asayadan la qaadanayo iyadoon odagii kaa dhimanin laftirkeedu waxay leeyihiin xagga diinta sidee bay noqon kartaa? Marka bal hadda culamadii ma aragta?
Waa mahadsantahay Xasan. Waxa waaye horta diinta islaamaan nahay, waana ku qasbannahay wax kasto inaan diinta ku salayno.
Haye.
Wax walba oo wanaagana ayaday ku santahay, walaa xuquuqda aadanaha, wax kasta oo lagu sheegayo diintay ka timid. Dadkan reer galbeedkan la noolnaha dimuqraadiyadday sheegayaan ee diintay ka timid, ayaday wax ku dardarsadeen. Diinta islaamka lama gafaayo, lamana hareer maraayo, oo mana karo inaan diinta islaamka hareer maro.
Haye.
Waana arkay dad kuwa badan oo xataa si qaab daran wax iigu soo qoray waa arkay.
Haye.
Laakiin waxa waaye aniga waan kolley gabar Soomaaliyeedaan ahay oo haddana islaam waa xijaaban lahaa, soo maaha? Markaan socdo waa is asturi lahaa.
Haye. Haye.
Haddaan maray binkigan ah aan xirto iyo tan cad haddaan xirto, waxay is dhaantaa?
Haye.
Waa horta ma marka hore waxba isma dhaanto, waa kalar, kana waa kalar, waa koow.
Haye. Haye. Waa gartay. Asa.
Ta labaad waxa waaye aniga odagaygina waa ila joogaa, xaasna waa u ahay, cuntadoodana waa cunaa, waxayga kalena ugama tanasulin.
Haye. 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 Haye.
Asayduna asaay runa ma aha, madaxaygana saliidda waa marsadaa.
Haye. Waa run.
Soo asaay runa ma aha marka, soo maaha?
Haye. Waa inaad un u murugooto waddankaaga.
Waxaynan ahayn laga dhiga ma aha. Haa,
Haye.
tan saddexaad waxa waaye marka dagaal ka sokeeya haddaad xasuusato, ama dagaal ka sokeeyaba dagaal noogu horreeyay generationkayga xataa dagaal kale ma arkin, ma ogtahay?
Ha. Haye. Waa sax.
Marka la rabo in nabad la yiraaho xabadda in la joojiyo, mara cadaa la ruuxi jira, ma ogtahay?
Ha.
Calal cad asaas la ruuxi jira.
Haye. Nabadda.
Haa,
Haye.
anigana nabadda sambalkii nabadda waaya cadaa sitaa.
Waa runtaa, laakiin magacaas ama wax laga bedelay dadku leeyihiin asayda.
Maxaa wax looga bedelaa? Waaba murugeysanahay waddankaygii, dadkaygiiaba maalin walbaba la dhamaynaa iyadoon la xisaabine.
Ha, okay. Ha.
Sababta looga bedelaayo maxay tahay? Hangal waxa loo yiri ama asaay waxa loo yiri waxa waaye dadkaygaas masaakiinta ah een ceelna u qodnan, cidina u maqnayn, in korkooda madfac laga riday, inay korkooda iska eegtaan dadka dagaalamaya ma ahana cid u naxaysaana aanay jirin, inaan u murugoodo waayo aniga asayda waxaan u sito.
Ha. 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 Waa taa. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii. Maxay tahay fariinta maanta aad diraysaa hood dadkaaga iyo shacbigaaga, maadaama aad kasoo sheekeysay ololahan Gesha, sababta loo bilaabay, ujeedadiisa, waxa aad sameynaysid, welina maaragtay bishii hadda Agosto markii kowdeedii ayaad bilowdeen, ilaa inta udhexaysana dagaalkii waa sii socdaa, waa sii dadki waa sii dhimanayaan, wax kaa maqlaya maadaama aanay hadda aysan muuqanin, aysan jirin, waa maxay tallaabada aad is leedahay shacbigu ha qaado si maaragtay dhibka looga joojiyo?
Xasan, meeshaan waxaa loo baahan yahay, waxaa dhammaaday oo dadkii waaweynaayo sidaydoo kale iyo kuwii iga sii weynaa waxaa ka dhammaaday wadaniyadii.
Haye.
Generationka yaryaraayna maba yaqaanaan wax wadaniyad la yidhaaho.
Aha.
Aniga ololahayga waxaan rabaa wadaniyadda wax la yidhaha inaan soo nooleeyo.
Aha.
Waxa waaye dadka in la baro, war aniga reer habal ha ii jeclaanine iyo gabadhi adeerkaaga sideedaad dhalay darteed ha ii jeclaanine, waxaa ii jeclaataa walaashaa kula dhalatay oo Soomaaliya oo muslima inaa ahay.
Haye. Ha. Ha. Sax.
Saas ii jeclow, saas aan isugu duubnaano.
Aha. Waa garta.
Ma fahamtay? Hadda marka waa runtaaha, dad badanaa sii dhintay.
Haye.
Haddaan ololahan jirinna waa dhimo lahaayeen le dadka yaa toodaa gashay.
Haye. Haye. Okay.
Ma fahamta? Waana ka xunaa, gardarrana waa laysaga dilayaa.
Haye.
Hase ahaatee ta aan rabo waxa waaye ololaha wuxuu bilaabayaa iskuullo wadaniyadda lagu barto.
Haye.
Aniga waxaan deganahay meel London banaankeeda, London waa ka shaqeeyaa, shaqada iga taalo.
Haye.
Meeshaan deganahan haddaba ka bilaabayaa oo haddaba qabaqaabadiisa wadaa.
Haye. Haye.
Dadkan waxay u baahan yihiin wadaniyadda iyo dhaqanka.
Aha.
Anaga Soomaaliya naha, dhaqanaan leenahay.
Diinna waa leenahay, weligeenna islaama ahayn.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Ma maqlin aniga abkowgaaga shanaadaa gaal ahay.
Waa run.
Islaan inaan ahayn. Intaasoo jiil ah islaan ahayn. Soomaali heer waxaa la joogay 100% waa islaam. Ilaa iyo hadda ma garanayo aniga boqolkaas hadday naaqustay haddii kale ma garanayo, mana rabo inay aado dhinacaas.
Haye.
Laakiin 100% inay islaam tahay isu haysanaa.
Waa sax.
Hal afaan leenahay.
Waa sax.
Sababta isu dilayna maxay tahay? Dana gaaraha la isu dilaa, soo maaha?
Ha.
Haddaba kan danta gaarka wadow, annaga wax nagu filanaan aragnay, mana rabna hadda ka bacdi inaad disho. Walaalowna nabadgeli.
Laakiin iskuulladu ma London baad iskuullada ka bilaabeysaan mise iskuullada wadaniyadda waxaa looga baahan yahaa wadankii soo maa?
Aniga Maya, wadaniyadda Wadaniyadda maba la yaqaana hadda.
Haye.
Maba la yaqaan wadaniyad. Waxaa wadaniyad inaa wadan inaa aniga iyo adiga iyo dhowr qofood oo kale inaan soomaalinimo wax u qabsano oo waddankeenna jeclaano, waddankeenna dhexdiisa isku jeclaano, soomaalinimona isu jeclaano, iyo inaan tafaraaruqno oon midba meel waraabuhu ku cuno yaa roon.
Waa sax, laakiin Soomaaliya xaggee baa laga hirgelin karaa baad is leedahay Ha oo
Meelo badanaa laga hirgelin karaa. Meelo badanaa laga hirgelin karaa. Soo iskoole lama aado meesha?
Waa la aadaa.
Ha, xabadoo socota iskoola dhigtaa, soo maaha? Midda aan rabo waxaa waaye aniga manhaj cusub in laga dhigaan rabaa wadaniyadda iyo dhaqanka, wadaniyadda iyo dhaqanka, nationalismka iyo cultureka in la bartaan rabaa.
Marka waxaad Ha.
Kuwa meesha aan ku hayno carruurta aan dhalnan culture ma hayaan.
Haye.
Ma fahamta? Waxa waaye marka waxaan noqonay in banaankan ku habowday oo ku luntay iyo in wadankii lagu dilaayo. Ma soconayso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ololahaaga haween keliya miya mise raggii iyo haweenkiiba waxaad leedahay isku si isku miday u yihiin?
Maya, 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 haween keliya ma aha.
Haye.
Haween keliya ma aha. Waxa waa haweenku maryahan cadcad ay qaadanayaan, may haween keliya ma aha.
Haye.
Laakiin maalinta aan rabno banaanbaxyaa jiri doona insha Allahu.
Haye.
Bilaha soo socda anaa ku dhawaaq oo lagu dhawaaqi doonaa, gadaal laga soo sheegi doonaa, ilaa qabaqaabay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye war gabadhaay xitaa haddaadan maalin walba qaadan karin, waayo dadkii maskaxday kaa cunayaan.
Sax.
Anigayba dhowr jeer waxay soo diraan diintu ma ogole haddaadan qabaysan intaas, haddaadan saliid marsan, ayagoo moogta warkaaga ama si qaldan u qaadanaya ama si ula kaca si qaldan u qaadanaya, labadaba.
Haye.
Marka waxa waaye xataa haddaadan qaadan karin, maalinta lagu baahdo oo ololahan in la muujiyo la rabo, soo xiro maracad. Waa un intaas qasab maaha xataa inaad sito, ma ogta, maalin walba.
Sax. Sax. Maalin walba inaad qaadato.
Qofka ballanta qaada aniga waaye.
Haye.
Aniga waaye qofka looga fadhiyo inay sido ilaa intay ka dhimato ama nabad ka dhalato.
Haye. Waa sax.
Ma fahamtay? Marka haddaad ballanta ila qaadayso, yes, haa, waa rabaa.
Waad ku adkeysan kartid.
Haa, waa rabaa, aad ku adkaysan karayso. Ana hadda bilan sidaa oo aanan sinana u dhigin.
Haye. Ha.
Caano markaa carruurta soo iibsanaya ana banaanka u baxa waa xirtaa.
Haye.
Ma garatay?
Ha.
Laakiin ragga waxa waaye yes, weer caday xiranayaan. Weer caday xiranayaan, waxay xiranayaan mara yaroo caday xiranayaan.
Marka maalinkaas adigu banaanbaxa iyo qofkii soo qaadan karta unbaa shardigu waa kaas.
Haa, soo qaadan kara, soo qaadaysaa. Haa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waraysigaasi gaarka ah waxaan la yeelanay Aamina Muuse Weheliye oo ah saxafiyad Soomaaliyeed oo aad ku taqaanaan idaacadda BBC da. Aamina Muuse Weheliye iminka waxay hormuud u tahay ololo ballaaran oo la doonayo in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo si nabadda maaragtay loo fahmo. Ololahaasi waxaa lagu magacaabaa ololaha Hangasha. Marka runtiina dhowr marna way ku celisay, annaguna hadda waa sheegaynaa oo ah ololahani iyo mihnadeeda shaqo inuusan wax shaqa aysa isku lahayn. Ololahana runtii waa mid loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay nabadda uga qayb qaataan, dagaalada iyo colaadaha iyo maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ummadda Soomaaliya soo gaarayana mid la doonayo in lagu yareeyo ayay u tafaxaydatay Aamino Muuse Weheliye. Aad baad u mahadsan tahay Aamino. Barnaamijkeeni gaarka ahayna oo waraysiga ahayna intaa ayaynu ku soo gunaanadeynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xasan Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.